Somaliland baan ahay.
Ma Isaaqaa taa?
Haa.
Isaaq yaa ka taa?
Habar Yunis.
Habar Yunis yaa ka taa?
War Baanto.
Gabar bahar Dhulbahantaa taa, Barrehuud baa taa mise Hargeysa?
Ama Burcaan ku dhashan, ku barbaaray, Hawdiyo Hargeysa toona garan maayo.
Reer Burcaa taa?
Haa.
Marka lacagta u baahanta maxay ta? Meeqa waa u baahanta?
Adeer, inantii shaybaadhadii marka layga qaaday dawooyin bay ii qaadanaysay. Gaboose maran tusay, wuxuu igu waa qaliin. Waxa laygu imka maskaxdii inantii qaybtii dambe way dhimatayba.
Haye.
Marka adeer, waxaan doonayaa inaad dhakhtar iga caawiso. Kamaradna ma soo furan, lifena weligay ma soo korin. 8-daa sano waan iskala silcaya xanuunkeeda, laakiin waan ka fursan waayey inaan kamarad soo furto.
Lacagta u baahanta waa meeqo?
Adeer, waxaan doonayaa Hindiya in laygeeyo, ummadda islaamkaada igu baahayso.
Ah, markaas waa dee in program weyn loo qabto, soo maa? Program weyn in loo qabto wey balal ah.
Haa, dee dhakhtar si ay igu hesho oo weliba deg dega. Qof dee la yidhi waad fahmi kartaa, waa curadaydii. Waxa la igu yidhi maskaxda qaybta dambaa dhimatay. Dee markaa markii hore waxbaan u qaban karayna, waan u qali karaynay bay dhahdeen, laakiin hadda cid waxba u qaban mayso, dee dhakhtar dibadda ay hesho mooyaane.
Marka lacagta ma soo qiimay kartaa? Lacagta u baahanta ma soo qiimay kartaa?
Adeer, wallaahi qiimo garan maayo. Qof xanuunsanaya Hindiya loo qaaday wixii ku baxayo inugu caawiya nasiib baan caawiya.
Saas uma shaqeyn, ana saa uma shaqeyn dadka miyahay. Waa inaad baxdo oo lacagta u baahan tahay aad qiimayso, adoo og lacagta u baahan tahay, sababtoo ah waxbaan kuu aruuriyey, Hindiya tagta, lacagta kaa go'do. Ma haddana Soomaaliya kusoo firiso annaga wax kala hala siiyo gabadha waa may dad
Marka xaggan qabtan kasoo qiimeeya.
Haa, dhakhtarkaa la tasho, imisa iga bixi karto, safarka waa imisa, deegaanka waa imisa, dhakhtarka imisa uu igu qalayaa, adoo informationka oo dhan wadata.
Dhakhtarkii hadda waan kasoo noqday, Hargeysaan imi. Inan kan nin wax bartayba wuu ogaa. Hargeysaan usoo baxay xalay. Marka khadka Itoobiya wuu culus yahay, markii aanu isheli weynay aan leifkaaga soo qabsan kari waay, waan kasoo baxay, Hargeysaan usoo baxay. Saak salaadii baan soo baxay. Wallahi indhahaygaas waad arka halkii kasoo jeedaan, xilli hurdiya ugu dambeysay ma garanayo.
Haddaba hadal aan ku siiyo. Doctor Gaboose u tegaysaa, Daahir ay soo diraa leedahay. Waxaa leedahay ii qiimay imisa aa iga bixi karta ilaa Hindiya, tigidhadayda ee fiisaha. Abigal mudgal. Imisa iga bixi karta waa inaad tirahdaa. Laakiin ani ma jecli qof iska socdo oo ku dhahaya lacaga u baahnaa lahaa. Qof kasta lacag u baahan. Okay, markaad soo qiimayso waa in la helaa qof reer Hargeysa ah oo damaanad ka ah lacagta lagu siiyo inaad u isticmaalayso gabadhaada ood xisaab celin soo celinayso. Lacagta marka lagu aruuriyo, aniga hayadii way diiwaan gashanta. Haddaan rabto, anis yaa jiro oo nin leedan ku baraya oo Isaaqa dadka Dhulbahanta dadka caawiya oo isaga aan hayd haysan oo caadi inta kuu caawiyo lacagta kuu aruuriyo ee mataqaanaa aad ku dhoofi karto. Laakiin haddaan lacag ku siiyo oo lacag badan tahay, xisaab celina laga rabaa aan systemka geliyo. Lacagtaanaan aruuriyey, cunugaanaan ku waxeeyey, dhakhtarkaanaan soo caddeeyey, qofkaana damiin ka ahay, intaa laga rabaa. Marka haddii lacagta lagu aruurnaa, waa inaa helaa qof reer Hargeysa oo damiinkaa noqdo oo yidhaahdo gabadhan lacagtaana Daahir u aruuriyey, lacagtaasi gabadha waxay ku aaday Hindiya. Saa lacagta waa badnaanaysaa, 10,000 way ka badnaanaysaa saan qiyaasahay. Marka lacag aan kaa siiha ma ah, waa in lacagtaas dhakhtarka intaanan ku bixiyey, tigti intaanan ku jartay, waa inay soo dirtaa rasiidada. Intaan
Waa kuu soo diraya, taas waa qasabo. Waxaan ogayda inaan anigu wixii sameynaya ilmahayga dhaqxaada dhakhtar u raadinaye, laakiin qofkii xaggaa laga helaya anu qof garanaye.
Qofku waa in soo heshaa naaga saaq oo Habar Yuusuho oo Hargeysa joogta hata qof meheli af ma oo dhaqameedaad leedahay, xildhibaan baad leedahay, waa inaad heshaa, waa inaad u tagtaa Gaboose. $1 lagaa qaadi maayo. Daahir ay soo dira dheh Gaboose.
Yaan kuula marka Daahir bay soo diray Gaboose $30 ba loogu galaa.
Haddaan ba ku darta ku aruraa, 30 ka badan haddaan ku aruraa lacag aan qabsi, haddaan ku aruuri kara daarabto ood kusas ku raacdo ood ilmaha wax ku sisato oo dhanka isaga bedesho, haddaan ku aruuri kara dhiigjoojin waxaas wax dhiba male.
Aniga waxaaba waxay igala weyn ilmahayga caafimaadkeeda. Intaas waxay tahayba ma jirto. Dhakhtar waxa ii kaa keena waa dhakhtar, waxa kamarada ii furay waa dhakhtar. Inaan u helo 8-daa sano kamaradna ma furan, meel looma korin.
Hadda hadalkaan kuleeyahay maad fahamtay mise maad fahmin?
Haya, qofkan aan adar helayn dee.
Okay, anaa fahansin, Daahir, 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 anaa fahansinaya.
Aniga nin wax barto waa hadla marka.
Ha, fiiri Xanaan abaye, ninkan waxba kuma diidana. Wuxuu ku yidhi waa ku caawinayaa. Meeshan macnaha ninkan qolkiisa ama maxkamadiisu system bay leedahay, adduun weynahay ka diiwaan gashan tahay. Okay, marka lagu caawinayo waa in wax bayaan cad aad la timaadaa, inta gabadhaada ku baxaysa dhakhtar, lacag inta ku baxaysa, ma fahanti? Ugu yaraan 10,000, 15,000, 20,000, 21,000, sidaas lamid a, ma fahanti? Oo uu soo qiimeeyey dhakhtarkan Hargeysa jooga. Hargeysa wuxuu jooga, Gaboos wuxuu jooga Hargeysa, soo ma walaal?
Haa, wuu joogaa, laakiin de waa lacag baa loogu gelaya, sawir baa la saaraya hadduu ugu yariyo hadduu amaaray waraaqihii imkaananteeda soo kumaa soo diray.
Dhegeysano, lacagta $30 oo macnaha waxaa ka wadaa aad Gaboose ugu tegeyso, soo maaha? Dhib male hadda waxa
30 waa loogu gelaya, sawirna saar buu odhanay. Horta imika waraaqihan kuu soo diray xanuunkeeda walaa soo kumaad akhrin.
Inaad dhegeysatid baa diyaar ma tiida, masku buuqnaa marka iswereerina.
Haye, hadal.
Adaas xukumaya miya?
Maya, hadal.
Ha, wuxuu ku yidhi ma maqlayn miyaa? Haddaan ku ururinaya dhiig joojin. Dhiig joojin mataqaanaa?
Maya.
Dhiig joojin waa faleenba weye, waa caano caano weye, dhunqos baa la yidhahdaa, ma garatay? Waa ka farxin. Haddii aad $30 iyo basraaca aad rabto, hadduu dadkaa Soomaaliyeed kaaga qaadaya isla markaba 100 ama 200, soo kuma filla?
Iminka daa Hargeysaan dhex jooga, Gaboose berri un baan u tegaya anigu, oo dee waan u tegi karayaa Gaboose, laakiin sawir saar buu walaal odhanayaa, MRI markuu ugu yar yahay iyo isaga lacag
Hadda waxaa lagu siinayo inuu gabadhan abba xagee naga dhaafsan tahay? 200 lagu siinayo kala bixi kartid miyaa?
Haye.
Iska dag, iska dag. Gabadha ma fahansan, iska baxda, bax, iska bax meelahaas kalta laa na dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf.
Ma fahmin.
Qofka waxaan ku lacag aan ku siinay dhakhtarka la tag, lacag anaga kuu aruurin maba rabtaba. Oda dhaqameed qabiil qofan oda dhaqameed leen baa jiro oo damiin ah hilibkeena Hargeysa, qof isaaq oo Hargeysa joogo, naagtu maama qurbaha joogta yaa la weerarin naga dadkaani. Maxay tahay qofka way baxday oo fikirkii ku baxday leedahay oy ku tagtay Jigjiga ku aaday oo lacag aan ku siiyaan leeyahay waxaa dhammayso. Maya, intee ka keenaya anigu? Dadku waxay rabaan mataqaanaa wax kasto inaad adiga u qabato. Aniga hay-adeedu way diiwaan gashan tahay, Maraykan ay ka diiwaan gashan tahay, Ingiriis ay ka diiwaan gashan tahay, Ireland iyo Bruxelles ay ka diiwaan gashan tahay, Holland ay ka diiwaan gashan tahay, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya ka diiwaan gashan tahay, Soomaaliya ka diiwaan gashan tahay. Fiiri, waxbaa insinaa, fiiri, waxbaa insinaa, fiiri, waxbaa insinaya, fiiri, waxbaa insinaa suga.
Addunyaa guutuu rabbitti haa bobbaasu.
Waxa lay soo qor, fiiri, dowladda Soomaaliya soo qorta mujida.
Isaanillee
Waxa lay siiyey suga ka qaaday.
Waa shahaado miyaa?
Silaa gabbii waa godhu laalee kan keessaa boosu laalee
Mujadi warqadda laga qora mujadi.
Gadi ofiitu baatee laalee keessaa boosu.
Dowladda Soomaaliya soo qorta mujadi. Mujadi.
Laalamuu jaami.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay xafiiska madaxweynaha. Fiiri, fiiri, waata mujida, mujida.
Aad iyo aad.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, fiiri.
Maxkamadda Midland bay ka yihiin.
Fiiri, dhegeyso, aniga waxaa ii sheegaa, dhegeyso. Okay, mujadi, mujadi.
Jamhuuriyadda Soomaal fi العالم والأرض.
Daqiiqaa hagana sa'a hagana daqiiqaa hagana irra qillaa.
Mujadi, certificate-kayga waa shahaadadayda.
Sa'a kaakesan bikkoon irraa
Mujadi, aniga waxaa kaga sheekeynayo.
Waxaa ku qoran 32 sano khibrada heer caalami ah.
Aniga fiiri, fiiri. Okay, waxaan ka shaqeey, fiirsaya markay halkaan taa mujida, halkaan fiiri, maxaa la dhahay? Daahir Calasow maxaa loo aqoonsaday inaan ka shaqeeyo?
Court.
Sug, sug, ya aan soo koobay. Calasow Foundation saan kan markaa udhiga arkaysin wala.
Ha, Calasow Foundation in the world.
Mujadi.
خلاص wey, bes wey.
Fiiri, aniga waxay waa professional, maaha tuuganimo iyo waxa ay ka shaqeeyaan dad maaha. Aniga aan lacag yaraado haddaan rabo aan $100 ku siiyo, laakiin waa 100 sharci ah oo ii nidaamsan oo waxa weeye hadda haddaan warqad u qoro, haddaad fiiso u baahan tahay cunugaaga oo Germany ah, haddaan warqad qoro Jarmalka hore ka keenaa, Buljimka hore ka keenaa, haddii aan u aqoonsano in cunugaaga heerkaas uu gaaray. Laakiin dadkii protocolka ma soo marayaan. Haddaan hadda u qoro Dowladda Soomaaliya warqadoo dho qofkan ha loo boobsiiyo baasaboorka cunugeeda waa serious, waxaa loogu qabanaya 3 saac gudihiis aa lagu qaabilaa. Wixii waa hagaajiyey.
Waxa usoo saaraysa dowladda.
Geliyey, waa isdabaaliyey, wixii waa qurxiyey, waa fariisiyey, systematic cajiibaa sameeyey oo marka saa loogu qoro, fiiri, saa marka loogu qoro horey ka soo baxay.
Oo dowladda Soomaaliya hadda haddaa u qorto qof serious oo baasaboor buu u baahan yahay Hindi ah.
Wasaaradda caafimaadka haddaa u qoro, immigration haddaa u qoro, horey dhagdhag waay, daqad waay.
Oo gobonimo, wallahi, maasha Allah.
Waa daqad, wax kasta waa nidaamiyey, madaxda dalka ogeysiiyey, shaqadan qabaa waa ku faraxsan yihin dowladdu. Weliba nin baa isoo waxa mas-uuliyiin sare ka mid wuxuu yidhi waxaa qabanaysa wallahi se wasaaradda qaban kara ma qaban karto u dhah. Waxaa kaloo jira dad baan ku sheegayaa oo halkan jooga oo jira, dadka jira halkan oo jooga waxaa weeye dad waxaa jiro oo Ilaahay kuma samadiday eh dabeecadahayga leh. Waxaan horta aan qabanayn waa balood, soo ma ogdiin? Shaqadan aan qabanayn baloodta mogti. Dad waxaa jira jecel dadka dirbajiifta ah, samafalka oo timaha laga xiiro oo dharka nolosha loo soo celiyo oo loo libiso oo rajada la geliyo, ee agoonta wax la siiyo, dadka indhoolayaasha la caawiyo, ee ceelasha la qodo. Dad baa jecel, soo ma ogdiin? Dadkii waa qaarkii waa dhibsanaysiin ha.
Anaa jecel wax ka wadaa, dad baa jecel inay wax siiyaan miya oo ay ku jira tagaan?
Programyadaas aniga waxaa laga yaabaa inaan maanta oo dhan markaan galo YouTube-ka ama Facebooka ama TikToka inaan ka fiirsado qaybaha qosolka iyo qaybaha samafalka. Hadday waxaan kale ka soo horbaxaan ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa qof lagu tacadiyey, qof xanuunsan, qof baahan, qof wax siinaaya. Waxaasa albaludi ah oo raadiya. Waagi hore maxaa raadin jiray? Siyaasi hadlaaya, siyaasi u jawaabaya aan raadin jiray. Hadda siyaasiyiinta hadda waxay u soo celiyeen siyaasadda xooggeeda dadkan la baabi'inayo. Nin guri dabaqa dhistay oo qurux badan yaa jiingada ka hooseysa wuxuu rabaa inuu ku darsado jiingada halii xoogu leeyahay lacaga bixinaa. Taasaa haddii u soo celisay inaan siyaasadda ka sheekeeyo ee anigu waxaan jeclaa arrimahan kale.
Ni waxaa ku weydiinayaa, guriga dabaqa oo qofku dhistay miyuu leeyahay qofka hala iga qaado oo khasab qofku Saa qofka lacagta
Ha. Lacagta dhamo lacagta shil Soomaali ku saxeexan ijaaba maam ijaabo. Gurigeeda waxay ama 20 ku bixi ama qofaa lagaa siinaya. Waa guri ay sabar loogu haysato.
Oo dowladdii Siyaad Barre sabar looga diiba haysataa.
Ay haysataa.
Haye.
Markaasaa waxaa leeyahay gurigaaga waa la dumiyey gurigeeda. Horta fiiri, ani guriga daara ani ma dusan karo. Gurigaaga la duminaa oo ku dhisnaa ay kaaga baxda $100,000. Markaasaa waxaa u dhahaa 20,000 bixi oo baada waa cashuure. Markaad bixiso duminta lagaa dumiyey waa cagafkaan weysaaday kuu qabata cagafka iyo wada bixinta 20,000 lagaa rabaa leey. 20 markaad bixisaa ulaha dib u dhisa markaad waxaaga waa haddii lagu xisaab falo.
Sababta loo dumiyey marka hore waa maxay?
Ninka deriskaaga wuxuu dhahay dabaqayga guri foorkaa ku ag yaalo lacaguu bixiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waa lagugu daya, waa lagu cabsina. Haddii cabsada a qaadato gurigaaga dhulkaaga la qaadana.
Ayuu kaale arrin baa ku hayaa. Qisada hadda ka sheekaysay ma ogtahay inay dhacday waqtiga asxaabadoo kale? Nin boqor
Intaan makaadshana, fiiri, fiiri.
Inna lillahi wa inna
Hadda magacaa wata noo sheeg maanta waa soo
Salaamu calaykum, Daar Calisow.
Warar muxuu yahay? Dhal
Magacee wataa?
Waa Dhal Mujaahid.
Haye, maxaa wadaa?
Korneelada ha la soo qabto. Nambarka aan kuu soo qorayo soo qor.
Qisada hadda ka sheekeynayso mataqaanaa oo macnaha guri fool xun baa igu agyaala ha layga dumiyo. Waqtiga asxaabta waxaa jirtay islaan waa yeela oo 70 jir ah.
Ninkan warayso horta, Daahir, oo Dhal Mujaahid ugu qoran tahay.
Suugayarow.